Dadkii horta way baaba'een. Shal waxay aheeday Jimce aheeday, waxay aheeday maalinta loogu soo dalxiiska badan yahay xeebta Liido. Shacabka Soomaaliyeed, caruur, dad waaweyn waa la iskugu yimiday. Wallahi wixii dhacay aada ugu xumahay. Bulshada Soomaaliyeed horta hore aada maxaa la dhahay ugu tacsiyeynaya wixii meeshaas ka dhacay. Teeda kaletood wixii dhacay waxaa waaye aada ugu xumahay.
Maxay indhahaada qabteen?
Indhahayga waxay qabteen horta nolosheyda ma arkin wax qaraxa, maana arkin, laakiin xalay waxay ahayd markii iigu horeysa qarax arkay. Waxay ahayd markii iigu horeysa aa arkay dad Soomaaliyeed oo baaba'ayo. Waxaa arkay hooyooyin badan, waxaa arkay caruur fara badan oo dhulka yayaalo. Waxaa arkay waxaa ka sheekey kara maaha. Wallaahi dareenkeyga maba soo koobi kara because qof waxaas arkay wuxuu soo koobi kara, wuxuu sheegi kara male. Meeshaas wax laga sheegi kara male.
Meesha jugta ka dhacaysa adiga meeqa tallaabay ku jirta?
Adiga waxay ii jirtay hal boos camal aa noo dhexeeyay. Waxaa taagnaa Ilid agtiisaa taagnaa. Meesha ay wax ka dhaceen waxay ahaaday Beach View ay ahaaday. Hal maraa waxaa arkay annagoo meesha joogna, hal mar waxaa dhacay meeshana waxaa inuu holac, inuu dab qabsaday, inuu qarax wuxuu yahay qarax saas u qarax waa maqli jirna maaha aragti ahaan. Yacni waxaa noogu horreysay xalaa noogu horreysay, yacni aani arkay nafsi ahaanteyda. Dadka Soomaaliya waa baaba'een.
Bal xeebta sidee loo jooga markii wax dhacayeen?
Xeebta waxaa loo waa la joogay, Jimce aheeday. Yacni maalinta Jimcaha waxaa maalmaha ee dadku ugu soo dalxiiska badan yihiin ee xeebta aad u yimaadaan. Waxaa jira caruur, waxaa jira dad waayeelo ahoo iska yimaadaan. Waxaa kaloo jiro dad oo maxaa laha ii sheeg, mar anaga waxaan nahay dadka meesha ka ganacsado, ganacsatada meeshaan nahay, maamooyinka shaah ku kariyaa nahay meesha. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin.
Marka holaca dhacay, marka holacaad aragtay kadib, maxay nahay sii qabteen?
Indhahayga holac markuu dhacay anigaba maskaxdeeda maba jooginbo. Meesha waa kasoo caaran. Dadkii wixii meesha joogan wax lagu tuntoo la dardaro iyo wax maxaa lahay, qof qof u gargaaraya ma jiro, qof qof fiirinaya ma jiro. Qof walba qofka oo aragay xataa dhulka qofka yaala xataa inuu dardaro maahe. Dadka taada kale waxa dadka laayay oo dadka dhameeyey waxay yihiin xabadaha ay ridaya ciidanka. Ciidanka hal midaa ka codsanaya, midaa ka codsanaya waxay tahay markii ay wax dhacaan shacabka inaana xabadaha ku furin. Waxa dadka laayo waa ciidanka waaye. Xabadee iska furayaan meesha ay u wadaan iyo meesha kale ayagoona kala fiirin. Kuwa hoteelada xabadee furayaan, kuwii kale wixii qoray wato meesha joogay xabadaha dhulka ay wada dhigaan dadka.
Dadku marka xalay qaraxu waxaa ka badnaa khasaaro xabada waxay lahaayeen ma leedahay?
Qaraxa wixii annaga yacni dadka aa aragn, dadka xeebta yaal sida badan dad oo qarax laaya meena ahayn. Dadka xeebta wada yaal waxay u badnaa dad xabado lagu laayay. Yacni xabadda qofka soo rida Allah yacni, laakiin nin qora wato unaa xabadda ride. Marka shacabka Soomaaliyeed
ganacsanaya wax dhinta oo indhaha ku aragtan jira?
Maya, alxamdulilah, annaga waa nabad qabnaa. Dadka meesha ku ganacsaa dhib.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.